من الشيطان الرجيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharka geeg ma bilowday aayadda 102aad ee Suuratu Saafaat. Maa ka guda jirnay qisatu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, walaa ay dadkii dhammaryaa ka guda jirnay. Fi nihaaya doogan may roogay markii dabkaas ku badbaaday, Ilaahay badbaadiyey. Faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliina, Ilaahay eri. Wa qaala rasuulkaas may baaray Nabiyullaahi Ibraahiima: innii daahibun an qoon bahawaha ilaa Rabbii, Rabbiga hejiyan bahe, ay muhaajiran ila Allaahi, dar Ilaahay an hijiroode, sayahdiini, Ilaahay hanuunii doono, dariiqa saxda eh Ilaahay ay marsii doono. Rabbi yaa Rabbi, Rabbayo, hablii in hibeey min asaalixiina, dadka saalixiinta hejo dad Ilaahu inku hibeey. Fabasharnaahu, mayn bishaaraynay, bighulaamin xaliim, unugoo dulqaad badan yaanka bishaaraynaya leh. Qisada markaan wayaran kanagada, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam may ka dhaladay Ciraaq. Ciraaqna badana koonfurta Ciraaq ka dhaladay, gaar ahaan dhulkalankaasoo Sawaadul Ciraaq oo labada webi Dijla iyo Furaat markay iskugu darsamaan Shadul Carab, meelandho magaalada Basra dhulku ku dambeeyey ilaa yowmin hada magaaladaas walkase dowlad ahaan walaayar duway waa ka jara. Xadaaradihii soo maray Ciraaq, Akaadiyiintii la noolay mis Baabiliyiintii, maylan badan yihiin is Baabil la noolay. Boqorka xilligii waddanka xukumaya may la raay Namruud ibnu Kancaan, dadkaas Carabahaayeen, laakiin yani Carab iyo cilaaqaada lahaayeen la ere, wallahu aclam mooji. Laakiin guud ahaan shakhsiyada Nabi Ibraahim dhulku iska noolay mayba waa Ciraaqul Cajam, is Carab mahayn, lafaaji iyo usurada isku dhaladiib. Laakiin bani aadamka kasiyaraaye Carabta iyo dadka rasuulka ku dhaladay Aariyiinta leh roob dad oo inisdhow nasab iyo shal dheer mahayn nabiga nafsadii waa sulaalatu Saam ibnu Nuux calayhi salatu wasalaam ahaayeen. Dhulkaas maraaxil fara badan waxaa ka mari nihaaya si dadii isqobadeen, tawxiidka isqobadeen, tilka taliyahayd in la gubo markaas naamtis burburi. Kubacda dabkaas Ilaahay ku badbaaday. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Xilligaasa markan iyo nafti ha sheegni Suuratul Anbiya la sheegay, suurada kale la sheegay, Suuratul Cankabuut hata loonka dambeeyay, faamana Luudun faqaala innii muhaajirun ilaa rabbii tangarihayti ha hijroodi usii awshiita way dhamaray. Suuratul Maryam ha ka marni mayaan hijroodi bilaad Shaam yaan hijroodi, Ciraaqaasuu ka hijroodi. Lama langa haratelere Nabiyullaahi Luut oo kuru yar haay us adeeran haay iyo gabirtiisu qabi oo Saara oo leeraa iyana qaraabo leh haayeen. Magaalaha taba Suuriya ka taala Xawraan ama Xaraan, taariikhyahanada lama magay ka sheegeen Xaraan ama Xawraan, magaaladaasi hadegi muddi koy roogale anfacu wayt meela ku sii tabi ma in sii bahay anfacu wayti Falastiin degi daanta galbeed webiga Urdun oo magaalada leero Baysaan leero degi.
Magaaladaas waqtulxaadirka magaca meel eray Alkhaliil yal ere Nabillahi Ibrahim laga magac daray, Yahuudina Hebron yaraayan. Magaaladaas markuma indhow ahaa magaalada Baytulmaqdis oo Yahuudan kasaasi Jerusalem. Marka meelasonatay Baytulmaqdiska iyo rasuulka may ka waalay iyo labadan magaalo qaacidatan lidacwatihi. Markan jawlaada lahay, jawlaadkii islaamay kumid ahaytay Misr iyo dacwa ilallahi ka bahay. Fircoonkii meelo roogi in islaantiis laku xooga yaliska deey waa walku qafaaladay, walku labahay gabartaasoo mu'minada tan us markii la warsaday waa la waryahayti. Fircoonkii markii lanjeey us xumaan ku damacay in us gacantiska taabada yaa ku noogi gabartaas wal lan faaxisha tumusha badan yahay gacantiis markii dhiibaba kakaasi leer lan koronto qobsatay ha may kale laha ku dareemay dhiniga dhan. Markaasa ma eri ana bilaan faylmi in sheegnay imra'atu saaxir iyo in sheentanga eri lanka in kuwer eri wal karaamay iyo beere sila ay cafiyo ay tufeeri umuna Haajira yalaasi. Taariikhda boqorkaas madoodisahayd addoomaytiisa haytay meelo ku guraaya warkaas sax ma ah. Gabartaas ma gudeeday qoyska reer boqor yaa gujeed umuna Haajira Aajira noo ereya Aajira ama Haajira qoys reer boqor ah kujeeda gabar maamuus iyo sharaf leh haytay. Mana fircoonka Masar, fircoonka fircaanada kolay meeya lamba Masar xukumo fircoon la erajan 36 qoys oo Masar xukuntay. Yani meel eray cahdul usraat yala ere xilliga usrooyinka kan ilaahnimada sheegaday oo Qur-aanka laga sheegi waa Fircauna Muusaaga eh laba Muuse miji roogii kaas may buu ahaa usradii 18aad ya noolaya la ere waa Ramsiiskii lamaad na eraaya. Laakiin Nabi Ibraahim maadaama cadijay hori xilligii Nabi Ibraahim koo haydaad, xilligii Naba Yacquub koo hay, xilligii Naba Yuusuf nafsidiis kan la shaqay koo hay, faracanada badanta. Markan ilaa faracanaas may shaqadii ha socotay ilaa gudeeray sanadkii 60aad dhalashadii Nabi Ciise ku hor xilligaasa Roomaanka dhalashada wareeg wali ku hor ay faracanada jiraan. Markan wal fircoonkan ama lankan xaakimkan Masaarida eh ya karaamay Nabi Ibraahim gibirtaasa sii gibirta may tooslan sii, laakiin way umna Saara la sii, umna Saarana may siidahin kala ama Nabi Ibraahim murunga ka jar so waadixiga eh gibirtan may laka maamusay Nabillahi Ibraahim laka maamusay hasugsii tab. Saara may kala taliday in guursida Nabi Ibraahim gibirtaan guursidii Nabi Ismaaciilan dhalay. Xilligaas markuu mashaakil ka fara badan markii is ku tabahay Ciraaq hataa ku tabahay ma Ilaahay ku tuugay lama shay in Ilaahay diintiisa cizeeyo karaamay hijriis Ilaahay ku aqbala. Labo, in Ilaahay awlaad baraka la siiyo, weli cilaal ma dhalan si zawjiis muddo isqabeen awlaad ma dhalan. Marka tan quraanka ka marnay higa wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafilatan wa kullan jacalnaahu saalixiin. Maraasu markii uu hijroodi ya Ilaahay awlaad sii tan usley markuu rabbi hablii min asaalixiin wa qaala mar inii daahibun an kuwan bahawaha ilaa rabbi sayahdiin. Maraas markii awshii murmaagna ma eri wahjurnii maliyan qaala salaamun calayk saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiyan wactazilukum wamaa tadcuuna min duuni adcuu rabbi casaa allah kun falama actazalahum dhe markan wamaa yacbuduuna min duuni wabna lahu Isxaaqa wayacquuba wa kullan jacalnaa nabiya. Qur-aanka markan tafsiirka anka waadaxsan laka barada lafada meeta aayaadka aayadkaas aad kor surunte aayaadka muxiid ka shaqeeya inaad haysato tafsiir qur'aan bilqur'aan wa tafsiir qur'aan bisunnati nabawiyya wa tafsiir qur'aan biaqwaali saxaaba min afdali anwaaci tafaasiir. Rabbi hablii ilaahayow inhibey biqudratik adee wadkiin sugnaatay waladan ow owlaadan owlaad ilaahwisi owlaadaasoo min asaalixiina dadka suuban kumide.
Fabasharnaahu, mayn bishaaraynay, bighulaamin aan bishaaraynay, caliim xaliimin, dulqaad badan, duu xilmin kathiir, wahuwa Ismaaciil wa. Falamaa balaga macahu sacya, falamaa balaga markuusa deeri ghulaamkii asacya shaqa macahu maca Ibraahim in la shaqay markuusa deeri 7 siniina waqiila 13 la sheegay. Qaala mar yaa bunaya, wiilkayow, innii an araa ma argay, ra'aytu argay, fil manaami hundurme, annii adbaxuk anoo ka gooryaw. Wa ru'ya alambiyaa'ina xaqun waaye. Rawa albukhaariyu can Caaishata radi Allahu taala qaala mithla awalu maa budi'a bihi rasuulullahi sal ly slam min alwaxyi, waxyaabihin ka horreeyey oo Nabiyullaahi Moxamed waxyi la siimay haytay arru'ya saalixa. Fa kaana may bahay rasuulka laa yaraa ru'yan hilima ma argaan ilaa jaa'at kuwaysi mithla falaqi subxi, salaad subax falaja oo kale aan kuwayseer. Wa afcaaluhum afcaalu anbiyaa'ina biamrillaahi waay, wa aqwaaluhum waxyun waay, wa manaamaatuhum xaqun waay. Innii araa fi lmanaam, innii ra'aytu fi lmanaami waay, annii adbaxuka anoo ka goorya oo aragi. Fandur fiiri maada taraa, may aragaas telwadaad aw Ilaahay may tusay anoo ka gooryaw amar Ilaahayna may khilaafo kor salla weela unug yarada. Qaala ma era yaa abati aabbow ifcal samey maa tu'maru walaalaka faraw suubi satajidnii hel doonto in shaa Allah Ilaahay oo eroob saabiran ko sabraw oo dulqaadaw anoo ah min asaabiriin dadka sabra calaa daalik calaa amri illaahi. Falamaa xiina xaaladii aslama ee inqaada liamrillaahi nabiyullaahi Ibraahim eliishii markii hoggaansameen awaamirta Ilaahay watallahu dhiisiyey liljabiini dhini indhiisii wanaadaynaahu angnaadini ayaa Ibraahiim Ibraahiimow qad sadaqta rumaytay arru'ya hilimadii ka rumaytay ka camal falli innaa una kadaalika saasa najzi inka abaalgudaan almuxsiniin. In haadaa arrinkan kan oo adabxu bilma'muurina lahu albalaa'u almubiin ikhtibaar daahira waay. Wafadaynaa furnay Ismaaciil bidibxin bimadbuuxin koo la gooryow oo cadiimin wiin iyo ka furnay. Wa taraknaa kutabnay ay abqaynaa calayhi korshay hana'an xasanan fi laakhiriin dadku wanaagsan. Salaamu nabadgelye calaa Ibraahiim alih waal kadaalika saasoo kale najzi inka abaalgudaan almuxsiniina dadka muxsiniinta. Duruustun intuu qaadan lambahanyi qisaduna meetaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qisadii hore ha bilaabay. Umuna Saara may kala taleeday in gabartan guursado oo masaarida guursado muddi isna nooleen awlaad ma dhalan kurikan isna Ismaaciil dhalan. Nabi Ismaaciil Falastiin ka dhalan. Faqaarat Saara awoodaytii ma siirti walyala kala yaabo ma wa dabiicatu albashar wa dabiicatu nisaa wa dabcad bilaamid Ilaahayna dankaleeba lahay in Falastiin nagata markas dacwa ila Allaahi ilaa yowmi alqiyaama nagat waan Umuna Saara degnayd Makan iyo nagata markas dacwa ila Allaahi saldhija nagata Umuna Haajira tagna naba dhal tagna naba dhal qorshe Ilaahay ay taa socod fii mustaqbal ayaam. Ilaahay Nabi Ibraahim amarka siyay wede riitun wed jibaalu Faaraan jey buuraleyda Faaraan waa Makiilka jeed Maka oo cidle duufaanka naba nooxay dhatun lan degin laa daaciya fiiha walaa aniis walaa maa walaa dacaam walaa shay walaa yalasheen Kacbadii dunti meelinan ku argaan xajar aswadka yoba busqaridi lama waada lama dhatiyo lama boholooda jeedi waada gara boholeyla jeediya lama boholoo damtiyo taago geedaga dawxa la aro geed saxare ee kayaal unagi meelo dhikees ku nagdi Nabi Ibraahim. Masaafada bayna Makka wa bayna Baysaan Baytulmaqdis inta indhaxayd wal qiyaasa kor anay baa tageega hamashquli maanta basin sheega fadi kitaabka la raw Shawqi Abu Khaliil baa ka qoranta inta kilomitirata hoob kalena khariido kasta oo maabka adduunyada hoosisbu haddii furu leeyahay furugaasa laha ka saare caalamkuna inta kilomitir walwiin mayo maabka ba furukin wareegda may gore miqyaasu rasm ama qiyaaska marka intaas millimeter oo intaas millimeter oo maabka intaas kilometer oo xaqiiqada waa la ka heray.
Macrifatu alkharaa'id min anfaci alculuumi fi waqti alxaadir. Marka taas daraadiye masaafadaas takii leegta Nabi Ibraahim habbahay gabarti inta dhig isugu tagay ku dabagal aynin ku tabaasiter ma la hadan adkaara agrey may taray marka kadamid Allahu amaraka, Ilaahay baka amaray in silna weel haawe may taray gabar mu'minada waxay tahay may taray idan lan yudayacna, Ilaahay mana dayaca doona taray, Ilaahay boo ka amari, Ilaahay mana dayaca doona. Iimaanka ogda shal xoog badan yogda iimaan yaqiin ah nagad. Lanka dacwa ila Allahi widi fadaw yaqiin ahaana dacwada ka widi fadaw sabar badan aan yaal. Gabartii nagati unujeen isku seeti garbadko biye 3 litir oo galka jarta i walaa timireen ku tabi markii ba leedan tan markuun unugii oon daraadis lakula Ilaahay uun dhulshiin dhulkan kuleelan badan maki kumid iyo dhan buurley. Meelan Safi Marwa la lama buurud oo meeliya degti bara ku jaran hayd ama koofar barya buurtasa seeti lacalla qof bani aadan arag si biyin ku hel lamba mala, laakiin Marwi may ka aragday juhuraas walbii ka jaraan roorti markii boholka degta iyo zaa'idan roorti. Walidaalika bohollaasata calaamaysanta dhisira dhisanta toosee nalal agaaran la kashida, nalal agaaran la kashida rooras magada naftaad marka xaajeed meelilan ku baahun hatana agaarku nalalku agaaran ka jar geega boholle ma jarta buuriga safi hor ma jaran dhulkalan wal dhis, laakiin calaamada may wal baaq weelay ma dhum todoba jeera meelo ka roorta. Markii dambayta may dheegday dhawaaq dadeed heg uli jeeka dheegday habata may akhif gargaaratan meelka Jibriil meelanka seet lanko kala isku weelay cunuga lugaag iyo erabtiska dhow yeela reeb maa Zamzamka meela ku burqan shaw ye Zamzam tare luqada aqbaad ka hadlaasu Zamzam iska nagada hatta gulgulaas wala ka deegay magabti bii ka deegay magabti unuje waraabsati. Malak Jibriil gabartaas la hadlay ma eray meelun tan argaasi haa unugun iyo awshiya Kacbi Ilaahay ka dhisi doona arlaadan goob Ilaahay la ka caabuda nagadaas macmuura sabare biyon Zamzamkeena hunguruna kingay sharaabna kingay maa Zamzamka saasada hata bayinda niilay lafada maau Zamzami limaa shuriba yala ree maau Zamzami xadiidka qiibtan saxiix waya wayaasin limaa guri aad wala ka jar maau Zamzami laakiin qiibtan sax way maau axaadiis ma argaase qiibtii hore saxiix qiibtii dim wal ka jaran argaas badan xadiidka hore dacul xabashata maa wadacukum sax way watruku turka maa tarakukum ta ashmee wala ka jar inkastoo aan hata xukunka ingaadaane dib hambaare kortaan arkasaas walaa uda Ilaahay cilmijii waaye oo galadun erna walana saxa kor oon ka adkaysaan laakiin intuun ogna anta hataa oga ku hadalaha waana ogaan kala hoblahay in sheeg alxamdulilah ku qaado ajar xasanaad Alle ku sii ma ku siinodaan. Markan Ilaahay gabartaas cunijay muddi meelo ka noolaya meelo muddo ka noolaya qabiilo Jurham leera Yaman socdaale niman safaraya meelo kooyan shimbir biika digaasu argen ma erlaadan bii malaane shimbirku may haayeeren haka nagaden eel afshay meel fed lama wajeeray ildhiji ee nadiif ee bakan eh. Aha. Wa isaantees waraysadeen ha guurin ha digin biidniha idin sheega digin sidee dhulka ilaha digin Maka la kacamiri Nabillahi Ibraahim ee mahanagadi markuu islaanti iyo nig intuu ku tabi ee mahanagada ma ojiin intaan nagada inta jeer hanagada Allahan Allah laakiin riwaayaadka taariikhdiga ee afar rixli hayno bis afartaa rixli tan koowaad kooy Quraanka balka sheegay tan unugiyamay buahan la taladay ka goorya weeri goorigii la iska day ansaha waa Ilaahay ma alaankasa ka furdi udixiyada meelaha ku bilaabatay dhatu markale ko iso islaamta guursidii islaamtay waraysidii artaga waa ugaara ka mogunyatari Noolinku hore daraf adeer inta la roogay ma nool may ka haysato saarira ka noolna langonte la idari isku roogay may ka haysta owaad bes lanka kin koy dogo se kin koy kin salaamay de dhulyaalka bedkin isku bedel dheel ka ereer dhulyaalka may kasa dirbu hamiinka Nabi Ismaaciil koy may wala dareem ekin koy dogo se in koy yarti may kin dardaari misis wala ibedeli adwa ilhaqi biahliki fasant furunta saacaduna ku bilaw saantu maylan furaay dhowr qalada gale langiye kale idakooya langiyanka saana ida sirtiya siiya dembigow. Tan lamaad langya ngordaane ang owaad. Tan saddexaad yoo Maka deganta reer deganta hartaje shaganka mogonyi yo owaadaay hartagaas islaanta dhali iyo soo mujulga iyo dareeralo kuku tabi. Marka bilaamay noocaas ilan diin Ilaahay widow ma qabo kor dada lugooye wal isku furayaan may bad lanko kale ibnu dunya behelaase taciisa abdu diinaar behelaase yool lan diin faafi fadaw iyo tabarmanisa. Sanad kale kooy gabarto kale ahlu diinga soo gab gabartii anoo Ilaahay amaanta nicmi hanuun sheegtay sugar mis aragna fiirada lan Falastiin kooy erishiin kooy hatan amiin kuna barin horade amar nabu unumojin mar dembe kooy may kooy Ismaaciil oo gaansi suubsado iyo gamuun hogodaa kooy meela iskama caanaqeeye Kacbada dhisa afartaas ahay. Markun fiiri wal kastiyo weelan Ilaahay diinga ka weel ilaa qiyaami saaca. Kacbadu hata la gemow unugumay baa la shiideeyo. Markii Nabi Ismaaciil ogolaaday aw igooreeri yee shaydaan ma insurmay sidiidaas buurood hati shiido la gemow. Nabi Ilaahay todoba shiida gemi shaydhaankaas todoba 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 diinga la kaweele. Markii birta gooriyo waayt eleenga samedela kusheeni malaa'iga sheenta wal gooriyo eleenkaas. Taariikhda meel sheegay eleenkii Haabiil Ilaahay ka dhawaaday wala ire ida qaraba qurbaanan fatuqbila kii hay wala ire moojinidii kulli eleenga irkil kusheeni wal gooriyo udixiyaan meelo laga sharciyey. Saasoo kale meelin obay haajiri roortii السعي بين الصفا والمروة waa ruknu min arkaan الحج والعمرة ilaa hata la roor ilaa qiyaamo roor doonay diinga la kaweene sabra la heli maaye dhirigal kale gabte iimaan la heli ducaa la heli diinga la heli sabra la heli. Ilaahay meel markaan falamaa balaga markii cunuga deeri macahu maca abiihi as-sacya markii deeri shaqo deeri qaala ma eray Nabiyullaahi Ibraahim yaa bunaya ariikew innii araa fi lmanaami an hundurumay ka argay ay ra'aytu fi lmanaami annii adbaxuk anooga gooryo fandur fiiri maada taraa se aragaas ra'yigan fiirib. Qaala ma eray yaa abati aabbow taadun ha sheegniya yaa abati ciwadun may bedel ku hete can yaa ilidaafa yaa abii maayne yaas may ka tusaasi in awka imaa wal bedel mataalik bedel yaa abati markunta walaa naxariisay ka jirta yaa abiid ku naxariis badanta yaa abati aabbow ifcal samey maa tu'mar walaalka faro bihi satajidunii in shaa Allah i hela doonto min asaabiriin dadka sabra noo hela doonto marka Ilaahay ka sabra war baarnimada cunugu meel doonto markaas. Falamaa aslama markii hoggaansameen liamrillaahi hoggaansameen Ibraahim wabnuh Ismaaciil watallahu dhiisii eraas tallaga waa sarco dhiisii liljabiini wiji wiji ya wiji wiji nride lermeele lan waayele unug haleenkii han bilaawday haleenkii goori ler awlaad waayel may lerey ildhaajaw markaas awlaad sila hantuma marka hor dhalinyaranka yooma sanga ilaas marba lanka lixdan haddii dhaaf wayla dhala wali hor walku jeedi haanga fayle lehjeelada ima naxariis me dhowr walaada hadiyaas lehjeelada ziyaas xilkasnimada ziyaas naxariista ziyadas khibradda ziyaada sideed awlaad waayel may dharay ildhaasha unigi noocaas ayaa hatana waxiidada shilaysle Ya goore leer waan ogolaa Ilaahay yaa kuwiin wal kasta. Khaliil Raxmaan dhidheelmay ka deer, Khaliilullaahi leer dhidheelmay ka deer lan Ilaahay ingoone wala Ilaahay ma wal kalan fadaane leer khaliilka. Markuu hadee Quraanka macnaheedii fahmaase sakiinta saariya leer an sakiin haddii neef gaale la goori hal mar le hafsiyaas ya cunugan deedis walka murume 17 yaan yar 18 in badan 18 baa ugaat gooyo bay toorida langnabe qawi eega walka gooreeda walku noog melay tooridin wal goyt amar Ilaahay aan baahanta idin Ilaahay laha wal Ilaahay diidaw lamba moelko xayan ow mayitan jamaadan ow ghayru hob buur hakii dunta inaad wal annagana boo Ilaahay gadere buurto lamku ogaado korto kaarahoo ka berbere Ilaahay boo ka talagala in walba kiindeen walma ka deereen. Bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Ilaahay meelay ku fadaay Ilaahay nabishiina dhiba ma fadaan iniguna la gooryo ma fadaan in amarjiina hoggaansamo la fiiriyay amarkii boonan hoggaansami Ilaahay naadi wanaadaynaahu naadini yaa Ibraahiim yaa Ibraahiim anta bayaaniya yaa Ibraahim Ibraahiimow qad sadaqta ada rumayti ru'ya hilimida rumayti ey meelga jeeda bimaa atayta bihi mimaa amkana min amri walay tabartahayti lakoyte qad sadaqta ey ka camal fali arru'ya hilimadii innaa kadalika najzi almuxsiniin kuna saasan ka abaalmaryaan. In hada arrinkan kan adabxu alamru bidabxi alma'muuri bihi lahuwa albalaa'u lmubiinu balaa waa jarab waay alcadiimu wiin waay. Wafadaynaa furnay hu Ismaaciila furni cala asaxiixi bidibxin cadiimin bikabshin cadiimin. Walada kasti maaha dibx calaa wasni ficl maha bimacna almafcuul ونسي عن وزن مفعول وما عمل يا غير ابن مالك الأندلسي ما غيره marka ونسي عن وزن مفعول وما عمل markan walisu mafcuul mafcuuliga kooyan hoob lo waayona faciilaka kooyan markaas marka faciil markaas faciila hatan ka kooyas واستغنوا بنحو نجا ونسي عن وزن مفعول وما عمل markaas amiir oo kaleeta aamir jariix oo kalena majruux qatiil magatuul tana saasleen. Marka malaku Jibriila kooyi may la kooyi eleenga sheeni eleenkaas inta lagu sheeni jinaada lagu sheeni waa ki Qaabiil Haabiil markay qurbaan sameeyeen kii Haabiil laku aqbalay samid la jeeyo waa qowlu akthar almu'arikhiin والصحيح ما هاي لكن والصحيح أنه كبش من الكباش ألين ألامكم مدعو رواية ما يراسه ملك جبريل كوي ألين كولي ميلا هو قوي غوريا لر ما ألين سمد لكشين مجر وأنا تن صواب كندو يديا والصواب سو الصواب كان يلاته إن ملك جبريل كوي ونيك اسكو لر ما يسوبيه برا eleenko meelaha gobay goori insilele intan kelis jinaado lagu sheen eleenka ninkii Haabiilayn wal diidow male laakiin daliil ma hay shayga oo Ilaahay jeed ku hadlaas horta lanka jinno ku hadlay daliil ma baahana ra'yi i fikirnagadaas Qoladan cilmi baaris aan leeyahay ma jiraan, aan culumta baa research iyo biyaan meelo ku guraw jinnaada cilmi baaris ka soo bii korana maya jinni cilmi baaris may ka soo biyo nabad leh ku warramo ko silay bo ya. Markun lanki jinni lagu sheen eri eleenkana ki Haabiil eri fa calayhi daliil ka daliil lagu faday hob daliil koy dolko aqbal hob daliilan koynana arrinta Ilaahayo. Tan lamaad unigu unaga horreeyay keew nafsadiis dadaa may meelaha ka riyaayana naba Isaagahay Yahuudaan badan taa ka riyaaya naba Isaaga irsmay husay sheegis babashar naba Isxaaqa nabiyan horban in jirta riyeed ba jirta. Taas dhowr sababood ba Isxaaq ma ngar kor horta meel waa laga goori Maku Maka naba Isxaaq iyo ays hor makoyn. Labo, markii qadidan imtixaankan dhii ku bacdilay bishaara nabi Isaaq bakoyt wal faylan kadiskii jeeda Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan jambiwlaha iyo dadku herangat riiwangaha iyo jambiwlaha Axmed Gureyna gisaar gudiha dhagaxtuur aniba ee dhalada eri gadaadku hata arlaadan roog isla dhalanay walaalkan wiingahaye aanay fiirin yus walaha mashhuur nagadan lankaasi sheegado faday maaha. Markan qisadaas Yahuuda wid nabi Isaaqahay mayta kutubtay hor makataan marintan. Nacam. Wafadaynaahu furnay bidibxin cadiimin bimadbuuxin koo la gooro ay bikabshin waaye oo madbuuxin la gooro kabshigaasoo cadiimin weyn. Kadalika saasa najzi ka abaalgudaan almuxsiniin dadka muxsiniinta. Inahu nabiyullaahi Ibraahim min cibaadina ayaa ku miday almu'miniin. Kadalika saasa kamaa jazaynaa calaa Ibraahim san ka abaalgudaan najzi ka abaalgudaan almuxsiniin almuwaxidiin dadka muwaxidiinta ah. Inahu min cibaadina almu'miniin. Wafadaynaahu furnay bidibxin cadiim wa taraknaa ku tabnay hanaa'an xasanan faalla fayl calayhi calaa Ibraahim fi laakhiriina ummadoodin salaamu nabadgelye calaa Ibraahima Ibraahim korshe alheweele. Kadalika saasa najzi ka abaalgudaane almuxsiniina dadka muxsiniinta eh. Inahu Ibraahim min cibaadina almu'miniin addoomagaan mu'miniinta eh iyo ku mid ay waay. Wabasharnaa bishaaranay hu Ibraahim aan bishaaranay biIsxaaqa ayaan ka bishaaranay nebiyan eh Isxaaqasoo nebiyan nabe min asaalixiin dadka suuban ku mid eh. Wabaaraknaa barakayni calayhi calaa Ibraahiima barakayn wa calaa Isxaaqa Isxaaq iyo barakayn. Wa min duriyatihimaa awlaadiyo muxsinun ko muxsin muwaxidun iyo ku mid eh wadaalimun linafsihi mubiin ko daalim eh nafsidii dulmi dulmijiina cad iyo ku mid eh. Nabi Ibraahim iilin walka amaan. Wabasharnaahu aan bishaaraynay biIsxaaqa ayaan ka bishaaraynay. Aayadumay daliilangata calaa ana dabiixa huwa Ismaaciil. May kale gooraha tukor hambahay leeray nabaga awshi Cabdullahi bin Cabdilmudalib gooro laan hire leer. Walidaalika xadiida ma eray nabaga ana ibnu dabiixayn lama lan gooro laan hire dhali era. Markuntan Isxaaqa lanka bishaaray nebiyan xaal ay yuujadu muqadaran nubuwatu nabinimadiis Ilaahay sheena doona min asaalixiina xaal isku miday. Wabaaraknaa barakayna calayhi calaa Ibraahim bitakhiiri duriyatihi awlaadisa badi wa calaa Isxaaqa Isxaaqna barakayn. Wabaaraknaa calaa Isxaaqa waladuhe bijaclinaa weelana akharu anbiyaai min nasli nabiyaalkanka badan Qur-aanka laga sheegay ay ku kooyan min nasli man? Min nasli Isxaaq. Nabi Ismaaciil nasligii Nabi Muxamed ay ku kooyen sala Allahu alayh wasalam, laakiin nabi Isxaaq nasligii may ku kooyey? Nabi Yacquuba ku kooyey. Nabiyaalka dhan oo laga sheegay 18 naba taqriiban. Wa min duriyatihimaa duriyatu Ibraahiima wa Isxaaq muxsinun waaye mu'minun waaye wadaalimun linafsihi kaafirun waaye mubiinun bayin lkufri eh. Markuu meelama ogaas Nabi Ismaaciil ama Nabi Isxaaq awlaadiis gooni maaha, Nabi Ibraahimne awlaadiis gooni maaha. Nacam dheh, unug kasta oo Nabi Isxaaq dhala Nabi Ibraahim ma dhalay. Ninkaas Nabi Ibraahim dhalay, Nabi Isaaq ma dhalay. Samaynkaasna. Nacam. Nabi Ibraahimka nafsadiis lamada unug lay ka injegsaday mise awlaadkee dhalay? Lamada lay dhalay. Nabi Isaaq iyo Nabi Ismaaciil lay dhalay mise awlaadkee dhalay? Ma ojiini. Haa la sheegay. Ya. Walaahi laakiin sheegay ka tala faa'iida. Alxamdulilah alladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa lihayn. Laakiin taariikhda meeshaas lama kuri kale. Ko Madyan leh raw ko magaw kale leh. Iwal gibre. Markii dogo dhalka walan furay. Walaa awlaad waayel bahadan walaa dhalay leh. Wallahu a'lam, taas Ilaahay. Hata Nabi Muhammad in Nabi Ibraahim ay baraka ay fadl badan. Bil ittifaaq doonka janna Nabi Muhammad fadl badan ma. Laakiin ataxiyaat ma la geer. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta. Ilaa Nabi Muhammad naxariis. Ehelsheen naxariis. Sidii aadan ka naxariistay Nabi Ibraahim iyo hollan noomida ere. Ilaahayow ariikay kan eh hebel amal inka weler. Unugishay hebelka ay fadl badan. Ya. Hebelka fadl badan ma aha. Hen nabaga hata ma intuuga hayo in Ilaahay geysii derjida Nabi Ibraahim deer le ma intuuga hayo. Min asalaati walbarakati kamaa baarakta ma aha. Hobsa hadlay beeta markuu Nabi Maxamed fadl badan may laga reey. May laga reey leeray. Lamada naba kiba meelo ka fadl badan yahay leeray. Asal ahaan alfadlu cinda Allaahi nabanama iyo makhluuq dhan noo madan ka fadl badan. Laakiin awlaadda mu'miniinta ah, duriyada saalixiinta ah, haan Nabi Maxamed dhalay abtirshay galaw, haan Nabi Ibraahim galaw ay badan. Nabi Maxamed nafsadiisba min duriyati Ibraahim. Cilada markuu aalkaas lagu fiiriye leh, si du'aada dad badan indeerto lagu fiiriye leh. Sheekh Maxamed Naasir Albani faahfaahiyey qasida ku daaweeyey. Sifatu salaati nabiga ku fiiriyo, meelo laga faahfaahiyey. Wabaaraknaa calayhi wa calaa Isxaaq, ya barakeyno, min duriyatihimaa awlaadiyo ku mid haaday, waaw ka sagaaday, wa muxsinun ko muxsin eh, oo muwaxid eh, iyo wa daalimun ko daalim nafsihi dulmi, ya min duriyatihimaa awlaadiyo ku mid eh, daalimkaasoo mubiinun bayino dulmi eh, wahuwa alkaafiru walmushriku ah. Walaqad manannaa galladaysnay calaa Muusa wa Haaruun, wanajaynaa badbaadinay humaa iyo wa qowmahumaa min alkarbi alcadiimi kurbada wiinaytee ku badbaadinay. Wanajaynaa ma eray, walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruuna wanajaynaahuma wa qowmahumaa min alkarbi alcadiim wanasarnaahum in gargaarnay, fakaanuu haayan hum yo alghaalibiin haan adkaaday. Wa aataynaa siinay humaa yo alkitaaba almustabiin kitaabkii edaaya siini. Wahadaynaahuma may ka hanuunay asiraada almustaqiima jidka toosan. Wa taraknaa ku tabnay calayhimaa yo korjo hanaa'an xasanan faalo wanaagsan fil aakhiriina dadyowga dembe koyo. Salaamu nabadgelye calaa Muusa wa Haaruun allihi weel. Innaa una kadaalika saasoo kale najzi gabaal gudaan almuxsiniina dadka muxsiniinta eh. Innahumaa labadaas min cibaadina almu'miniin addoommada mu'miniinta ku mid yihiin. Ilaahay inta may ku hadlay nabiyaalkii oo natay ku kooyan markuun min nas Ibraahim wa Isxaaq. Walaqad manannaa galladaysanay calaa Muusa wa Haaruun binubuwati, lamada nabo, labadaba nabo, laakiin kowa imaam ah, qawi ah, faadil ah, kan kalena wasiir ah. Nabago oo meel araay, nabago oo awooddo dhoon la sii in nabago kaalman ah, wasiiran ah. Wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiiran. Maraaso wasiirka may goboday? May la araay wasiirka may goboday? Yusaacidu alkhaliifa yalare ama yusaacidu alxaakima fi xadratihi wayaquumu maqaamahu fi ghiyaabatihi. Qaacidada may ka koyse wasiirka je waa naa'ib waay. Lanka lamaado. Matalan lamba meel hata madaxan ka weelnay, unuba doornay, ra'iis ee taber. Kono ku-xigeen baanaan. Ku-xigeenka may gobday?
Yusaacidu ra'iisa fii xadrati. Hooba rooga ra'iiska biroog ra'iiska kaalmee maha. Wayaquumu maqaamahu fii ghiyaab. Hoo mognyan shagiitisa gobada silayo wasiirka lakinshaw saasu. Ilaahay markuu labadan naba ammaani, naba Muusena walka karaamay, naba Haaruun naba lanka weel walka karaamay. Ay, nabanimadu waa Ilaahay dhiibo, waa shaqo iyo kasablika deero ma. Subxaana Allaahi maa waxyun bimuktasabin er Maxamed Albuusiri. Waxay wala kasbado ma. Marka walaqad manannaa galladaysnay binubuwati warisaalati galladaysnay calaa Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo walaashay Haaruun, wanajaynaa badbaadinay humaa labadaas wa qowmahumaa qowmsha bani Israa'iila min alkarbi alcadiimi kurbada wiinayti, wahiya isticbaadu Fircawna iyaahum, gumaysigii addoonsigii Fircawn addoonsadaayo. Marka addoonsigii iyo tacdiibkii iyo gumaysigii la kaxaay ya Ilaahay ku dulqaaday laka kurbiyeeda kuwiinga jirtee in unugaada dhali konto meel jeetan lahayn hortalka gooryow in gabrooga lanfakaya gornyaha guridow addoonsiga wal ku xun male. Isin haddii Talyaani isin addoonsaday meerna Talyaaniga sun saadaha wal faylanka ale dadaha addoonsaday. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaan diray alkhalaas bani Israa'iila min alcadaabi alaliim, in bani Israa'iil isku badbaadi cadaabkan aliimka yeedanay ammaan Ilaahay ka ammaanay haytee. An arsil macnaa bani Israa'iil maraas. Inaa rasuula rabbik faarsil macnaa bani Israa'iil walaa tucadibhum. Yalla marigda aayaadka isku dul maraan ilaa horay baan sharaxnay wanaata. Wanasarnaahumaa lamaadii aan gargaarni, wa qowmahumaa qowmsho bani Israa'iil aan gargaarni min alkarbi alcadiimi. Araas rajulayni mithlina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun. Araas anu'minu lirajulayni yaa hata rumayna rahaan una kariiradaane mitlinaa eh wa qowmuhumaa lanaa caabiduun. Qowmshona un oddoonning fiirso kurbidii wiinaytee lagu badbaadiyey. Wanasarnaahum aan gargaarni, fakaanuu yo nagadeen hum yo alghaalibiina dadka adkaadiya nagadeen cadowsha wal dhammaay. Wa aataynaa siinay humaa yo alkitaaba almustabiin kitaabkii eddaay wa huwa Towraat ya siini. Wa taraknaa kutabnay, cafwan, wa aataynaa siinay humaa alkitaaba almustabiin wa Towraat wahadaynaahum may ka hanuunay asiraad almustaqiima jidka toosan. Wa taraknaa kutabnay calayhim aaya korjo hanaan xasanan faalo wanaagsan fil aakhiriina dadyowga dembe. Salaamu nabadgelya calaa Muusa wa Haaruun, naba Muuse naba Haaruun korsho alleh weel. Innaahuna kadaalika saasoo kale najziinka abaalgudaane almuxsiniin dadka muxsiniinta eh. Innahumaa labadaas oday min cibaadinaa addoommagaanoo ku mid yihiin almu'miniina ah. Qaala tacaala, Alla subxaana wa taala may baaray wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Nabiyullaahi Ilyaas may ku mid yahay dadka mursaliinta ku mid yihiin. Id waqti qaala eray liqowmihi qowmshay ngari alaa tattaquun Ilaahay maku obsaasanaa atadcuuna baclan bacli caabudaasana sanamka leerow watadaruuna axsana alkhaaliqiin anti wal uunta allihinka faylaha ayaa ku tabaasana Allaha ilaahaya rabbakum eh watadaruuna ku tabaasana axsana alkhaaliqiin anti wal uunta allihinka faylahay ya ku tabaasana Allaha rabbakum wa rabba aabaa'ikum alawaliin. Qiraa'ada unaga quraan baranay meeraase Allahu rabbukum wa rabbu birafcide Allahu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Taas fudud dumar ku yahay Allahu mubtadilay beraase atadcuuna baclan a caabudaasana sanamka leerow watadaruuna ku tabaasana cibaadata Allaahi Ilaahay cibaadadiisa Allahaasoo axsana alkhaaliqiin inti wal uunta alleenkii khayr badan haye aladii axsana kula shayin khalqa falaa tacbuduuna ma caabudaasan miya Allaha rabbakum ucbuduu caabuda Allah ilahay markaas ficli faacila binaan kulkoosiya ucbuduu caabuda Allaha caabuda rabbakum caabuda wa rabba aabaa'ikum alawaliin. Hooba la godoon Allahu rabbukum la leere Allahu ilaahay rabbukum rabbinga wa rabbu aabaa'ikum alawaliina yaleere.
Fakadabuuhu beeniyeen, fa innahum lamuxdaruun, haanu cadaabka la xaadiriya waaye, ilaa cibaadallah, Ilaahay addooma almukhlisiina, daacadda ayan maaye. Wa taraknaa, ku tabnay, calayhi, calaa Ilyaas, hanaa'an xasanan, faalo wanaagsan, fil aakhiriina, dadyowga dembe. Salaamun nabadgelyo, minaa unu kagaan ku aad, calaa Ilyaasiin, ay calaa aali Ilyaas, Ilyaas aalishii korshe alih weele. Innaa unu kadaalika saasa najziinka abaalgudaana almuxsiniin, dadka muxsiniinta eh. Innahu Ilyaas min cibaadina almu'miniin, addoommagan mu'miniinta eh iyo ku mid ii waaye. Antana golaana qisadii lamaa, qisadii kale oo ah qisatu Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ilyaas magaaga saley min ambiyaai Bani Israa'iil ku mid yihi bilaadu Shaam yallaa ku diri, gaar ahaan Lubnaan iyo galbeedka Suuriya waqtulxaadirkan juqraafi ahaan. Magaalo Baclabaka hataba leeraw, Baclabaka leeraw yallaa ku dire leere. Magaalada Baki leere, sanamkana Bacli leere. Markii dambe magaaladii Baclabaki leer magaalada kabati leere. Madiinatun caamira waxay timay ka taal fi sahli Biqaac, dooxada Biqaac leere, Suuriya ka taal ama Shaam, gaar ahaan Lubnaan, fi bilaadi Shaam. Waqtulxaadirka magaaladaas akharu ahliha min almuslimiin, hatuu adee badi muslimiin dad gaale oo carabeed degan, laakiin bilaadu Shaam may degana dad carab eh, carab dhalad eh la kasaw eh, laakiin waa hore nasaar nagaden, nasaaru naw Maxamed haddina kor kirishtaan nagaden. Iwal markii onatay nabaga qabaa'ilka carabta islaamin islaamnimo ka hadaraadii meelin guurina fatanasaru. Dadkaas may ku mid ahaa adayga la era jaray sugayahankii caanka ah la eraay Iliya Abu Maadi iyo ku mid ah Masheel Coon lankisiitmeydii afgemiga qobsadaay Lubnaan iyo ku mid ah Masheel Coon. May ku mid ahaa Butros Bustani wadaadka la eraay ku mid ah. May ku mid ah gibirti la eraay Xanaan Cashraawi la eraay Falastiiniinta wada hadalkan gala jirtay ku mid ah. Tubinyiba ay waaysamay magaalada muslimiin waa laga helay fiiha qalcatu mashhuura ayaa ka jirta aathaar romaaniya, aathaar islaamina lata. Magaalada Baclabaka waa murakab tarkiiban masjiyan. Bacla ismu sanamihim almushaaru ilayhi, atadcuuna baclan. Wa bakna ismu rajulin waaye kaana malikan fiiha, boqorka haay. Boqorkii markun sanamkii magaaji iyo boqorkii la iska dari magaaga magaalada meela ku koy marka Baclabaki leer magaaga isku bahay ogda siga bawa dad may warsada isku bahay maay. Aadan Yabaal magaala rajat degmooyinka Soomaaliya ku mid ah. Walaal gastima lama maga iska dhigada yay jiraan. Kismaayo, kis imaanyo afka baajuuntu lama maga murakabe. Huwaal barbaar lama maga iska dhegan. Buur Hakab lama maga iska dhegan. Hudur Hadama Maxamed Siyaad interest ngari masaasal erjir magaalada Maxamed Siyaad wal qabiil raw may ra korsan ari maaye magaalada Maxamed Siyaad kor may leeyahay. Hudur Hadama, Ilbaydho, Eel Birda, Bambang dhulka sala shal erjir ata la ciyaarahay ma. Marka magaalada magaaja may koyd magaaga meel uu kasbaday unata xaafado degan xaafado unay leedahay. Unay ana kasaay aw kay bawidaayeen odaygoo gaaban walaarna roog leh maalweyne ah maariin ah ansuur durnay laakiin walaa shishaafe yahay laga eedan qosol badan oo farxad badan ahay eedan baashal badan un ismana dhalan waan reer unay ana reer unay basakeen haanu ka reer mursala leer mursalka iyo madhan Haanoga reer Bul Nuur, inkastoo nuuriyada dad ma hayne diibalka gubaay liir nuuriyada tan oo shiid hayta liir an markood may gaale sadilay hata buuliyaal kale Baydhabo yaalano baaban buul awdeero jirta burburta maga magaji walbede keero foga jir وهكذا tusaale ku fadaanay atad markuun bacla baka magaalada la gudeen markii nabo ku hadaan walwaahi shishaw mafayla higila ignag. Wa inna Ilyaasa la min al-mursaliin. Markuu may beenaha Israa'iiliyaad aha walban ku jirne afartan naba nool wala ero lama dhulka roogaan ilaa ma irka roogaan kitaaba kataan irka ma jira Nabi Idriis iyo Nabi Ciise jira sila sheegaa dee aan ma rumaysni Nabi Ciise lay afartan la sheego aan rumaysan Nabi Ciise jir bes lan hata noolo Ilaahay ban oofsane nabiyaalka Ilaahayna kumid ah weli dhiman malakumood kor surun weli nool waan hanagada doon Nabi Ciise la jir nabiyaal kale Ilaahay oofsade xayaatul barzakha jira lama dhulka rooga naba kalari Naba Ilyaas weere Naba Ilyaas baadida garaabide naba kalarna buulya iyo buldaanta wareegay naba iyo shaqo nabwa adoo walaa adiiba meel dheeran jeedo walaa ahaan ay gulaada ka jaran ay waraabi ka here hob waraabi is fuugsada gulaada deheba kiimbuisme adalon sacda dubulow taajira nagadaas laakiin kasoo koofadaas dogo dhille gadiidha nag rafaasan bagtaan uraa ko horkooye naba kalaro hob aad rumayd mayka liina madan dhanin sheega jarga iraani hebel taajira mayka taajiri dogo idhulawa in hogari halka mar silon hogo gaamoga maalay nagadaas in hoga reed naba kalaraha doa ka dhiday naba maagu dhigoob udur la faanaw la kahado naba maka dhiyabu ya ka khafiifil maradi yalla ogoli bis jirri la faanaw hata naba Ayuub hisyi ku hobday maysan garna beengu naba hisyi mu ku hobdo dhoore lay maaye kashuu korlay maaye naba ma mahasila fa yo naba jirtii maka dhiyan ya geeg isdilkun la bilaabay meel eray lanko antilika dilay waa lankii walkaas waa leer lanko garre meeraysa lankaas waa hob reegu imisga antiya barare wer hob heewiyan dhirfinyaha kaduuda me wer hob garre waan dhantilay buu 40 sin markii yaalon liishilay haadeer hata may gasheenay wala isan raasaan markii nabiyaalka Ilaahay lagu hadalaaw lagu fiirsadoo la fayle. Marka wa ina Ilyaasa la min almursaliina yakumiday id waqta wadkur xusub lahu mutashaag id waqta qaala liqowmihi ngari alaa tattaquun Ilaahay muqobsaasana atacbuduuna waxdah shileys macaabudaasana atadcuuna caabudaasana baclan sanamka lera caabudaasana watadaruuna ku tabaasana cibaadat Allaahi Allahaasoo axsana alkhaaliqiin Ilaahay axsanu khaaliqa cibaadadiisa ku tabaasana ucbudu Llaha Ilaahay caabuda rabbakum rabbiga caabuda wa rabba aabaa'ikum caabuda alaweyn oo hore fakadabuuhu beeniyan fainahum yo lamuxdaruuna fi lcadaabi han cadaabka laka xaadiriya waaye ilaa cibaadallah Ilaahay addooma jeemaaye addoomihii almukhlisiina almuwaxidiina muwaxidiintahay mu'miniintahay maaye. Wa taraknaa ku tabnay calayhi calaa Ilyaas hanaa'an xasanan faalo wanaagsan fi laakhiriina ummadihii dembe ya faalan dhadhiki ilaa yowmina hada Nabi Ibraahim Nabi Ilyaas wal faaliye wal jeeli salaamu nabadgeliye minaa unhigaana ku ahaatay calaa Ilyaasiina calaa Ilyaasiin ay aali Yaasiin yala ka fasiri. Qiila huwa Ilyaas almutaqadimu dikruhu waa la waqiila ma la huwa waman macahu dadku isla jaran waaye oo bimacnaa aala Yaasiin waa langari aala Ilyaas yalka jeed marka Ilyaas teelamaday markuu Yaasiin leer bilmadi ay ahluhu walmuraadu bihi Ilyaas aydan waa. Inaa una kadalika saasaa kamaa jazaynaa calaa Ilyaasa najizinka abaalgudaana almuxsiniina dadka muwaxidiinta inahu Ilyaas min cibaadina almuminiin addoomaga muminiinta kumidii. Wa ina Luutan la min almursaliin. Wa ina Luutan Nabilaahi Luut La mursalun waaye kolo diray min almursaliin, mursaliinta kumida. Id waqta xasuusay nabilahi mutan sheeg najaynaa badbaadinay waa low helshay badbaadinay ajmaciin dhammaantiyo ilaa cajuuzan dogdimaaye fi lghaabiriina fi lbaaqiina fi lcadaabi han cadaabka baaga nagadan nagati. Uma damarnaa may baabi'inay alaakhariina walyaahiri. Wa inakum isan carabay latamuruuna maraasan calayhim yo korjo musbixiina xaalidahan waa bariisadaw wabileyliya maraasan afalaa tacqiluun caqlan waaldaasana. Intan meel uu ka hadlaya qiso gaaban oo ka saabsan nabilaahi man nabilaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Wa ina Luutan nabilaahi Luut la min almursaliina kumidii. Ida waqti xus najaynaa badbaadinay Luut badbaadinay wa ahlow badbaadinay ajmaciin dhammaantiyo ilaa cajuuzan laakiin cajuuzan dogdi xaasi hayti maaye markaaso ilaa cajuuzan dogdi maaye jacalnaaha weelnay fi lghaabiriina fi lbaaqiina fi lhalaag aw fi lghaabiriina fi lhaalikiina. Ya kelimada ghaabir waa baaqi haan cadaabka baaqnaada inka weelnay fi lcadaab hiya imraatu waay halakat maca alhaalikiin. Uma damarnaa ahlaknaa ma halaagnay alaakhariina dadkii kala heray oo kufaartahaay oo qoomshii ay halaagnay dhulka la goysimaha marteen. Wa inakum isan Quraysh la hadlahay, Carabdhoon la hadlahay, in allaala inta risaalada Nabi Muxamed buku horkoysan la hadlahay. Wa inakum isan latamuruuna maraasan calayhim ay calaa aathaarihim wa manaazilihim fii asfaarikum markii shaaman safaraasaan aathaartiyo maraasan dadka dhulka la goyli ka halaagay. Ilaahay adam koo noogsan oo geeka Nabi Muxamed iska teegde sidii nabaluu dadkiin iska teegeen nabayaalka hor dadka iska teegeen bas Ilaahay ingala iyo adin la keen gale sila sunnada Ilaahay haleen toban. Latamuruuna calayhim calaa aathaarihim maraasa musbixiin xaalatin waqta sabaax yani binnahaar watamuruuna calayhim maraasan bileyli hamiina maraasan afalaa tacqiluun caqlo maldaasana afalaa tactabiruun maka cibri qaadaasana. Alcaaqilu man itacda bigayri caaqilka meel eray masiibada lanka jinka ka dhiidi inaad ka cibri qaadato la fada. Qaala tacaala Ilaahay ma eray wa ina Yuunusa la min almursaliin nabilaahi Yuunus mursaliinta kumid ee laka heri la mursalun min almursaliin. Id waqta abaqa usu dhuumaday ay haraba rooray fi lfulki lmashhuun ay ila alfulki almashxuun ila alfulki doonti almashxuuni libuuy fasaahama gori ridimi fakaana may nagday min almudaxadiin ahaan lagu adkaaday goriga lagu adkaaday. Faltaqama alxuutu malaaya dhunji wahuwa muliimun isoo eedaysanee. Falowlaa annahu kaana haddiisan hadfan min almusabixiina dadka Ilaahay tasbiix haddii hadfan lalabitha fii batnihi batna xuuti kana gaadafadi ilaa yowmi yubcathuun ilaa maalinta la hasbay lagu deerow. Fanabadnaahu habiini ay faalqaynaahu hagegni min batni xuuti hagegni bilcaraa'i meel binaanka oo xeebtay hagegni wa huwa saqiimun uu soo jirin. Wa ambatnaa leyni caleyhi kudhiyo shajaratan geedo min yaqdiinin qare eh. Wa arsalnaa dirnay huus ilaa 100,000 100,000 yaan dirnay oo yaziiduuna ama ku badan. Fa aamanuu rumeeyeen. Famatacnaahum an raaxayni ilaa xiinin ilaa waqti inqidaa'i aajaalin ajala ku deeras. Inta may ogolaana waa qisadii Nabilaahi Yunus ibn Mataa. Nabilaahi Yunus min anbiyaai Bani Israa'iil ka jimid ahi Ciraaqi waay magaalo Naynwa leeraha gujeeda. Ilaa yowmina haada culamaa laathaar iidan daneeyeen adduunyada hatama jare cilmo eed lan daneeyahay muddo 200 sano eh xoog madoolo ku tabi wal ha noolay markii la ha noolayaay cilmigaas ha nooleeyushi ixyaa turaas yela ragda ha nooleeyushi meel roogay hata 200 sano lagu roogay waqti dhow hatee 200 le cilmigaas meel eray cilmul aathaar la eray may kabangaya taariikhda kubacd may ku daba kooy cilmo la eraw cilmul insaan lankun horta baar dad may in dadkana darees labadaas cilma afifka qalaad meel gasha la eray archaeology iyo anthropology yala lama cilmi idan baraka badan waaye. Laakiin muslimiinta ayaan hata baraka badan hanu angirnee muslimiinta hanu miska shida ay jir Walku aham, walku muhiimsan iyo daneeya jira, walku muhiimsan. Matalan, dadka muslimiinta may daneeyaan? Dadka muslimiinta eh dacwada iyo jihaadka iyo cilmiga iyo khayrka iyo cadaaladda taariikh kale maaha. Lankasta taariikhdaas ma baarayn, ma daneeya. Awgeedishaanbu oo kale markaan ha qaadana, lan xaakim arlaadun ha mariyo, walbadan walka been abuurday, been badan walku sheegay, walban ku jarna wal nabi haabahaato lan fayla mahayn markii la koobo. Laakiin akhbaarta lagu sheego markii sidilan iibi lama beeno, wal bani aadam aqbalo ma yose eylis aw guula oo kale lamidu bocor baciirka guraano waqooyigaas jara yosay. Matalan muslimiinta may daneeyana lan dacwada iyo diinta aathaar fayle kale. Abujahalku fidis laka cibro gaado maayo walay hore ay shaawrigdi dhaalim laybo may dhaalim ku buunbuuni silaya. Laakiin ogaada walba dhiigdana nacman taranya meelay qisasta istinaadaad badan fadaay. May qisadu igiliyahay magaalada nabyaalka ku jeedan leeyahay hata cilmigaas culimada aathaar dadaal badan geliyeen. Naynoa haddii ta awr, haddii ta xawraan, haddii ta bacla bakada, haddii ta baysaan, haddii ta yani magaalooyinka naamuuska noolada jira oo kale, haddii ta meel kas nabiga roogi dheer juhdi badan gelin. Weli dad muslimiinka juhdi badan gelin yaada faylata. Wadaadka hordhaan isiin sheegay Shawqi Abu Khaliil kitaab dhan ya qoray la haro Atlas al-Qur'aan. Adaalistaas gaaraan rigin iskoolaha mari, jaamacadaha mari, in warqaban iidan faylata walwiin ku fahmaasi waa. Laakiin lanka meel wal ku fahmay laakiin khibrad leh fahanka khariidada. Cadaas lan leeyahay la sheegay markii rasuulka daha ka dhibaatay Daa'if usaanagadi eedan oo waadi du'aadi dheeray takhri Cutba ibn Rabiica, Shayba ibn Rabiica raximsha dhagaageen odoon yo lahayn amay mandhiben cinab injiir. Rasuulka markii habadin koraysan qaaday bismillah odoonkii may leeyahay ما يعرف هذا أهل هذا البلد. Dadka aan bismillah ma kasayn beer. ومن أي بلد أنت beer? من نينوى بأرض العراق. Rasuulka meeray قرية العبد الصالح نبي الله يونس بن متى. Cadaas ee leeyahay mudiga may warsaday وما أدراك ما يونس بن متى؟ إنه نبي وأنا نبي وهو أخي. Geb nabaga lugaajiye dhan kushigalay leer Shayba may leeyahay yaa Cutba fatana cabdak odoonka tay waan jileen warba ku fidnay ardu Naynwa. Markun badun oo rasuulka hijroodi fiiri khaliijul carabku waya kas Naynwa may noota Ciraaq waay bad kale meelaha ku dhomale meelusun roor waa khaliijul carabka doonto kure Hindi meelan baa fadaay sodom. Wa inna Yunusa la min al-mursaliin ay kumidi id waqta abaqa dhuumadi dhirfi mana inteedanka dhirfi id dahaba muqaadiban may garnay filfulk ila alfulki almashxuun doonti libuuy yaa roori doontee kore hijroodii igo Ilaahay hijiran amar warkan taadi galadka magaalada dadka eedanka dhirfi Ilaahay hijiran amarna hijroodi bes doonti dareer wayt dabeeliya faylat shiraac fayli madaras mayleeray laazim doontu may saarana odoon boojiha ugu dhuumadee saara wal gori ridimi gurigiisu ka bahay waana isgoobadayn hortaba caadada dadka baa saasaaytib waana isgoobaday inuu helaasay markii si badalanka ridaay nugur nugura leeraya nibiri weyn habado sokore yabko sokore hata afka saarta uleyskeeta ama tastobiye afsha surkun dhon batalak ololada nabagay malaayadon saasan weyn oo nibirtu kumid eh maylankasay al asmaakul qaac iyo leere asmaatuku dhiicaan badi guntiika noolada koran ma ilintumka noolada koran salka la seedi Markii inka yarto 20,000 mitir oo kale seeda kale yala seeda kor miilaska jaro Ilaahay tuugi maare miilasa Ilaahay ka tuugi markaas laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lakjawiyaadu haddii miilas Ilaahay ka tuugi fan lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Malaa'iga culeysa ka dhimada fadaylka jeeda. Ilaahay awoodis fiiri. Meega ka jari, meegee ka jari? 40 gee. Waqiila akthara min dalik. Dadaa 8 gee ka jari eren. Walcilmu cinda Allah, inta ka jari Ilaahay og. Malaagi hasku tufi. Binaanka haka tufi. Sonatay jiri. Meelay walaan oo yaxaaska iyo shimbirtun iyo abeesooyinka iyo wal ololada ka dhiyaan markiiba shiidi maya. Abeesa sagaara gaaso jagabta inta loo jaas ma jiidiya. Sidgeelay hundur jiifas maayo markii dambe sagaarada biilay nagadaas. Maal gaaso bii nagdayn. Qurun dheergun lafa dhunje, jilib gaala dhunje waana biilay nagadaas. Ka kulu saadile. Ilaahay aan weeli. Lan sediid geelaha ogaad, lan sedigee oo malaay ka jari, sahalshii Ilaahay meelo ka xifdiyey, caqligii misbedel. Jirhe binaan, oo binaan koy, geedo gara ee saarsaar iyo geed la kawaali. Wal surmi min huuran hala nis. Meela hoos iyo natay hoos iyo nagatay. Eelidoo koysay nuuga yeelare. Wallahu Ilaahay buu. Inta ku faaysaday. Qoomkiisa ku tabi warjo fadaase, nabagi boo ku tabi, eed ay shilaayeen. Hortaba xaqa ogaayeen. Daalimnimo ku reebasi ma. Ummad nabaja ku tabay badbaadi hordheegdana ma kullu islaama. Ilaa qowma Yunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnaahum ilaa xiin. Dadkuna islaameen 100,000 ku badanaya. Ilaa 100,000 aw yaziiduun markaas. Bal owdan bimacnaa bala laga fasire. Bal yaziiduun waaba ku badanaya. Kubacdi nabagiina hafiyaa waday kooy, dadkiina islaameen. Alxamdulillah, sila fadal. Usuun Ilaahay raalli ka nagadi. Dadkii Ilaahay raalli ka nagadi. Wa inna Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama, gori ridimiya raas, fakaana may nagday min almudxadiin, min almaqluubiina fi lqurcati wasihaam. Walku ka adkaaday. Faltaqamahu may dhunjiyey alxuutu, malaaya dhunjiyey, wa huwa muliimun, usoonatay eedaysan eraas. Ay bimaa yulaamu, aatin lakoo bimaa yulaamu min dihaabi ila albaxri wa rukuubi asafiina bilaa idni min rabbi. Nabaga hata walow suwaali may lahayti ijtihaad lahayti. Marna nabiyaalka mangesadaayaan maana dembaawayaan. Macsuumiin waa. Laakiin ijtihaadka, ijtihaadaadyo haddii sawaab nagan may ka eedoole. Ijtihaadyo. Nabag ijtihaadyi saxan ka kooy koro. Saxan ka kooyin dhiyaas. Laakiin wal oo dembe ma, wal cismadii wala dhimo ma. Badan rasuulka may beeray, lankaan walaashii haji aan xukmi, fa jamratu min annaar. Markaas, cafa Allaahu canka lima adinta lahu. Markuun ma dembaaweeg nabiyaalka, waa macsuumiin. Ijtihaadkana sidiisba, shayga ijtihaadka mar kasta ajara ku leet maaha, nabaga saas meerna. Ijtihaadaadka saas. Wa qaaliban ijtihaadka nabiyaalkana inta badana sawaaba nagade. Laakiin may leereen, galadu wala ere kore toos, dada ma erena galadu ma ere koreta. Laakiin afdal i faadil iyo shal baa kor. Ijtihaadka nabaga may ka kooye afdal i faadil ay leer kor, galadu marna ma ere kore, dada ere. Yanaad faylat. Badanan gibirti nabi hanta wadas nabi Nabi Daawud maan dacwana ma xukunne rafaa may ugaadan Nabi Sulaymaan maysan fafahamnahaa Sulaymaana ma erne silayo. Nabag markuu hata bahuji kama in Ilaahay ka caasi maka talagalmis ijtihaadi dadka ka dhiboodi wareeri isku bahile intaas la jeed walkal ma jiro. Laakiin Ilaahay subxaana wa taala dirji weyn haddii ka sii wal yara lakeen qobsade saas la jeerta maa kew faltaqama alxuutu dhunjiwo mulin falowlaa annahu kaana haddiisan haadfan min almusabbixiina ahaan Ilaahay tuugaan tasbixiisadaw lalabita kinaga adfada fii batnihi batni alxuuti ilaa yowmi yubcahuun ilaa qiyaama lagu deero. Fanabadnaahu maya ridnay bilcaraa'i binaanka wahuwa saqiimu soo jirin binaanka. Waanbatnaa leyni caleyhi korjay shajaratan geed oo min yaqtiinin bocor ah. Waarsalnaa dirnay hu Yunus ya dirnay ilaa 100,000 100,000 qof yaan dirnay ow yaziiduuna bal yaziiduuna ku badan. Fa aamanuu rumeeyeen. Famatacnaahum aan raaxaynay ilaa xiini ilaa waqti inqidaa'i aajaalihim ajaalo inta ku dhamaatay lagu diiray. Fastaftihim lirabbika albanaat walahum albanuun. Wallahu subxana wa taala aclam وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه.